Kuma noole eh. Youtuber baan waxaan ka dhigaynaa wax sareeya. Youtuber ya dadka ka ugu liitaa ya oo khamriga iyo balaayo isku daldalaya, markuu doono intuu soo sharaabo soo cabaya, dhehaya xaramka Ilaahay abuuro, xaramka Ilaahay sameey, geela waan ka jeclaa. Kuma noole eh. Youtuber baan waxaan ka dhigaynaa wax sareeya. Youtuber ya dadka ka ugu liitaa ya oo khamriga iyo balaayo isku daldalaya, markuu doono intuu soo sharaabo soo cabaya, dhehaya xaramka Ilaahay abuuro, xaramka Ilaahay sameey, geela waan ka jeclaa. Garawa waa lagugu caarsaday sooma ila nafsigu inuusan baabiin baan idiin sheegaya, nafsigu inuusan baabiin baan idiin sheegaya. Ya haddaba la fiirso, nafsigu inuusan baabi'in baan idiin sheegaya. Soo Ilaahay wax kasta kama warqabo? Ilaahay wax kasta soo kama warqabo? Meeshuu laa xaramkan ka jecelahay xaramka, bal haddaba fiirso, meeshuu laa xaramkan ka jecelahay baa shalay lagu cayrsaday. Haddaba lu fiirso, meeshuu laa xaramka Ilaahay samaystaan ka jecelahay ayaa shalay lagu cayrsaday. Ilaahayow ragga hambalyaan u diraya. Wuxuu yidhi England nimankan laga soo carbiyey ceelka Faransiiska, England isku qarxi qayb baa dhehaya, maogta haddaadan qabiil ka sheekeeya qalas bay dhehaysaa, qurun fowqa alqurun. Ya naftaada kama warhaysaa, maxaa badaa ku geliyey? Hataa daawan kartay daawadii kale iska bax. U fiirso, inan yar baad difaacaysaa oo aan naftaada ogeyn oo aakhiro Ilaahay kaa dhicin karin, oo Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam yani aflagaadeeyey. Xawdka Nebi Maxamed dadka qadamiyu kaa waraabinaya. Nebiga iyo Ayub waa laba nin ilmada. Gaal baa tahay aan laga gaalsanayn, baloog qaado, kaafir yaho aan laga kaafir. Waxaasoo meedhan baa jooga, ma ogtahay? Waxaasoo meedhan baa jooga oo aaminsan Nebi Moxamed caleyhi salatu salam. Xataa laba nin bay ku tilmaamayaan. War Nebi Moxamed sidee ugu tilmaami kartaa? See u yasi kartaa Nebi Moxamed? Markaad soo qaadayso Nebi Moxamed caleyhi salatu salam, afkaagu sharaf sharaf, si sharaf le, cizo le, gobonimo le u hadal. Dheh xabiibullah, dheh Muxamed baa iskale, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha afkaaga salligu ha karo. Kuwa dheh miyaad ka xigtaa Nebi Maxamed? Haa, waan ka xigaa, waan ka xigaa. Sababtan uga xigayo, nin Nebi Muxamed aflagaadeeye nin jecel ma isku mid baa? Nin Nebi Muxamed jecel iyo nin caynaya ma isku mid baa? Adaa ka xiga, inagoo dhan baa ka xigna. Anigu nin kastoo Nebi Maxamed caya waa ka xigaa. Hadda warkaa ma fahamteen? Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, ammaantan ammaanaya anigay sharaf ii tahay, anay sharaf ii tahay, anay sharaf ii tahay, anay afkayga udug iyo caraf u tahay. Ya anaa ku badbaadaya, waa naftayda. Marka waan ka xigaa. Haydhihin miyaad ka xigtaa? Waan ka xigaa, waan ka xigaa, waan ka xigaa. Duubta intaa anaa kaa xiga. Waxaan uga xigaa anigu nebigayga ma aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam, ma dayicin sunnadiisa, waan jecelahay, ma dayicin, waan ku faanayaa. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Niniba ninkuu jecel yahay buu adeecaa. Nebi Muxamed ninka jecel calayhi salaatu wasalaam ma caayo. Nebi Muxamed ninka jecel ma caayo. War ma tahay mise ma aha? Ma tahay mise ma aha? Ii jawaaba. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nin jecel miyuu caayaa? Ma caayo. Fariin baan u diraya adeer. Haddaan aamusayo, kii la dhashay in adeerkay ahaa Buuhooda ku aflagaadeeyay baan ka banaan baxayay oon maalin dhan gaadhi ku wareejinayay. Inan yaroo xunoo England laga soo carbiyey ya iyo ceelka Faransiiska. Cindigay kufaariya ka yihin colan la dhaaday, cishqigay galbeedka u hayaan ciid ka faraweyn, waana wada cunsuri diintiiyo ee bacaasiyey. Caamada iyo haweenkay siraan ama caruuraha, caalamul islaam oo dhan bay cireer la joogaan. Mana jira cabqari dhaadan iyo caaqil iinugi. Jahanamo cisyaan baa ku riday cariya qoortaag, kibirka iyo caqoonli'ida waa lagu cadaamaa. Inaan eebbahay caasidayn geli calooshaada, inaan eebbahay caasidayn geli calooshaada. Ya u sheega, rag badan baa ku jabay. Cutba ibnu Abilahab baa nebiga intuu yimi ku yidhi: yaa rasuul Allah, ya uma danaa fatadallaa baan ku gaaloobay.
Adigana gabadhaadii waan furay, adigana tfuu baan kugu yidhi. Adduunyadu ku googay, adduunyadu ku luufluufay oo bahalla ku cunay. Allaahuma sallid kalban min kilaabika, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habaarkaasaa ahaaday qof kastoo Nebi Maxamed aflagaadeeya. Ma sharaf bay leeyihiin? Geesdiir baa maanta ya ammaanaysaan. Geesdiir ba sharaf buu leeyahay? Khamriga intuu dabada iskaga shubuu Nebi Maxamed kusoo kala jeestaa. Aniga qof kastoo aan Nebi Maxamed aflagaadeyn uga nabadgelayaa. Imisa xunxun baa aaladan ku jira? Daahir Coliso baa ku jira, waxaan xunay qabiilkii dumarka caaya, Shiine Culey baa ku jira, qurunkan oo dhan baa ku jira. Way iga nabadgalaan, ma soo qaad qaato, way iga nabadgelayaan, ya way iga nabadgelayaan. Laakiin markay Nebi Maxamed caayaan, kan iyo Baabullaahi iyo Haykal iyo qurun oo dhan iga nabadgeli maayo, qurun oo dhan iga nabadgeli maayo. Agtayda sharaf, agtayda sharaf kama laha, agtayda sharaf kama laha, cizo kama laha, gobonnimo kama laha. Kufaar weeye. Nin kastoo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam aflagaadeeya waa gaal weeye. Hadduu ka islaamo, eeg, toobadiisu waa maxay? Waa inuu ashahaato, ha caddeeyo, calan ha u ashahaato, deedna xadka in laga fuliyo ha ogolaado. Nebi Maxamed ninka caaya waa dil weeya. Barya baryaad barateen. War nabigiina calayhi salatu salam weli iyadoo loo mudaharaadaya maad aragteen? Buuhoodaa lagu caya, Buuhooda way daawanayaan culummada qaaran diidanaho, ragan diidanoo doora baa jira, ragan diidanoo doora baa jira. Haddii aydan dagaalami karin ama saduule, fulaynimadu diin maaha iyo shay daliil gala. Idinkoo kaalintiini dayacay ha u kitaabday. Buuhoodle way shaahayeen wadaadadii gadhka dhudhubnaaye Wahaabiye ahaa. Kuwii kale subaga ka cuni jiray hilibka maalinta bisha mawliidka ku cuni jirayna waa fadhiyeen. Tujaar oo dhan waa fadhiyeen. Aniga ardadeeda keliya iyo dumar baa ka mudaharaadaynay iyo in yaroo raga. Qof kaloo wax ka yidhi ma jiro. Waxaan xataa ka kacay masaajidadaan ka kacay, qayb baa telefoonka layga dansaday jadiidiyo. Qayb baan markaan kacay baa mid baa anoo wada buu waryahay niyo Buuhooda dee ilmaadeeradaayoo reer Hagara baa ku caaye eh ku dar. Saan ku yidhi, war ninkan anigu ilmaadeer baanan garanaynin, walaa aabbaanan garanaynin. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aniga maxaa iga galay? Aniga qofna weji kama lihi. Marka kuwii Buuhooda joogay way iska shaahayeen. Wallaahi billahi tallahi, jacaylka Nebi Maxamed inuu ka caanba ku jiro. Nebi Moxamed alayh sala slam maanta nin difaacaya waa yar yahay, laakiin haddaan maanta idhaahdo maalin dhaweyd sida loo soo dhaweynayo qabiil, sida loo soo dhaweynayay, hadda cidima soo kicin. Habeen aroortii intaan lasii telefoon qaatay, war soo kaca, war nabigeena alayh salatu salaam aan difaacno, war aynu muujinaynaynu ka xunnahay, war haddaydan waxba ka qaban karin, war hoy dadka kicitaankoodu wax badan buu taraa, war maankeenna aan ka diidno, war maskaxdeenna aan ka diidno. Gabdho yaryar baa ka ooyayey, Ilaahay baan ku dhaartay, waan garanaya. Gabdho yar baa muxaadarada ay qabteen garoonka markay ka hadlayeen iluntu saa uga burqanaysa. Kuwana ciyaar bayba ka dhigan waxay dadkan isku yimiday. Marka dadku qabiilka yaqaanaan, dadku qabiilka yaqaanaan, qabiilka yaqaanaan. Inankan maxaa reerkaygu ku wataa? Anaa idiin sheegaya. Dhulbahanta ninkan muxuu ku wataa? Maxaa loo leeyahay Buuhoodaa lagu soo dhaweynaya? Maxay u jecel yihiin dadka kale u aflagaadeen, u caynayaan haddii laga soo horjeesto Geesdiir? Waxay u rabaan 6 bilood iyo 8 bilood buu difaacayayo, been iyo balaayo iyo brobagadiyo cay iyo aflagaadaba isku daray. Qayma marna dumarkeena cayay, marna dumar muslimaad kala cayay. Waa intaa wey waxa lagu wataa. Annaga Nebi Maxamed hadduu cay waxba nagama gelin, diin hadduu cay waxba nagama gelin. Annagay naga galeen marka, annagay naga galeen, annagay naga galeen. Allaahuma fashhad, allaahuma hal ballaqtu. Waxaan eegayaa inaad ajiibtaan. Ilaahayow, Ilaahayow, anigu raalli kama ihi. Ilaahow raalli kama ihi, Ilaahow raalli kama nihin oo ma rabno, ma jeclin. Ilaahow meesha gaariga ula saaraya Allah ku rido, Allah ku qallibo, Allahna hanaga sharkiisa anaga nooma soo gudbiyo. Laakiin rag bay iska arkayaan hadday yimaadaan meeshan. Adeer, Daraawiish baa degta oo looma baahna nacnac, looma baahna. Nina weji kama lihi. Muuqaalkayga waa duuban kartaa, waadna duuban yahay. Nina weji kama lihi, nina anigu weji kama lihi. Nebi Moxamed alayh sala slam nina caayay islaamka dhexdiisa nolol kuma maro. Warka ma fahamteen? Warka ma fahamteen? Marka yacni muxuu faa'iideynaya? Hal su-aal baan toddobadiina boqol idin weydiinayaa, hal su-aal kale idin weydiinayaa. Muxuu ii faa'iideynayaa markuu yimaado? Ma maal buu wadaa? Ma xooluu wadaa? Ma sharaf iyo ciziyo gobonimuu wadaa? Bal soo dhawaada oo bacadkaba u aado oo bacadka u fuusho eh. War ruuxaydan ajarna ka heleen aakhiriya adduun midna faa'iidayda ku jirin, maxayna daba dhigay?
War maxaa ku fashaan? War gidigiinba war mahooley meedhan baa tihiin. Ya, war maxaa ku fashaan? Maxaa waxaan dantiina ahayn idin geliyey? Maxaa waxaan dantiina ahayn idin geliyey? War maxayna baabiiyey? Ma barankii bayn ku nool nahay? Ma nolol waxaynu ku nool nahay expire oo dhacday? Miyaynan caalamka dad ka jira ahayn? Miyaynan dad wax diidi kara ahayn? Horta wax ma diidi karnaa? Horta haya maya, wax ma diidi kartaan? Qab ma leedihiin oo halkaa ma ka hadli kartaan? Ya, mise qabiilka unbaad uga hadashaan? Geesiyiin fulaya abaa tihiin. Ya, geesiyiin fulaya baa tihiin, soo ma aha? Geesiyiin fulaya baa tihiin. Yacni geesi waxaa u tihiin qabaa'ilada, fulay waxaa u tihiin kufaarta. Ah, soo ma aha? Soo ma aha? Allahuma fashal. Inankaa yaraa geystir. Beri baa waxaa la yidhi, beri baa waxaa la yidhi inaysan daahirin, yani gada ma maahi kale garawa waaba lagugu caarsaday sooma? Ila nafsigu inuusan baabiin baan idiin sheegaya, nafsigu inuusan baabiin baan idiin sheegaya. Ya, haddaba la fiirso, nafsigu inuusan baabi'in baan idiin sheegaya. Soo Ilaahay wax kasta kama warqabo? Ilaahay wax kasta soo kama warqabo? Meeshuu laa xaramkan ka jecelahay, xaramka, bal hadda u fiirso, meeshuu laa xaramkan ka jecelahay baa shalay lagu cayrsaday. Haddaba u fiirso, meeshuu laa xaramka Ilaahay samaystaan ka jecelahay ayaa shalay lagu cayrsaday. Ilaahayow, ragga hambalyaan u diraya. Wuxuu yidhi England nimankan laga soo carbiyey ceelka Faransiiska, England isku qarxi qayb baa dhahaya, maogta? Haddaadan qabiil ka sheekeeya qalas bay dhahaysaa, qurun fowqa alqurun. Ya, naftaada kama warhaysaa. Maxaa badaa ku geliyey? Hataa daawan kartay, daawadii kale iska bax. U fiirso, inan yar baa difaacaysaa oo aan naftaada ogeyn oo aakhiro Ilaahay kaa dhicin karin, oo Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam yani aflagaadeeyey. Xawdka Nebi Maxamed dadka qadamiyu kaa waraabinaya. Nebiga iyo Ayub waa laba nin ilmada. Gaal baa tahay aan laga gaalsanayn, baloog qaado. Kaafir yaho aan laga kaafir. Waxaasoo meedhan baa jooga, ma ogtahay? Waxaasoo meedhan baa jooga oo aaminsan Nebi Moxamed caleyhi salatu salam. Xataa laba nin bay ku tilmaamayaan. War Nebi Moxamed sidee ugu tilmaami kartaa? See u yasi kartaa Nebi Moxamed? Markaad soo qaadayso Nebi Moxamed caleyhi salatu salam, afkaagu sharaf, sharaf, si sharaf le, cizo le, gobonimo le u hadal. Dheh xabiibullah, dheh Muxamed baa iskale, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha afkaaga salligu ha karo. Kuwa dheh, miyaad ka xigtaa Nebi Maxamed? Haa, waan ka xigaa, waan ka xigaa. Sababtan uga xigayo, nin Nebi Muxamed aflagaadeeye nin jecel ma isku mid baa? Nin Nebi Muxamed jecel iyo nin caynaya ma isku mid baa? Adaa ka xiga, inagoo dhan baa ka xigna. Anigu nin kastoo Nebi Maxamed caya waa ka xigaa. Hadda warkaa ma fahamteen? Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, ammaantan ammaanaya anigay sharaf ii tahay, anay sharaf ii tahay, anay sharaf ii tahay, anay afkayga udug iyo caraf u tahay. Ya, anaa ku badbaadaya, waa naftayda. Marka waan ka xigaa. Ha idhihin miyaad ka xigtaa? Waan ka xigaa, waan ka xigaa, waan ka xigaa. Duubta intaa anaa kaa xiga. Waxaan uga xigaa, anigu nebigayga ma aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam, ma dayicin sunnadiisa, waan jecelahay, ma dayicin, waan ku faanayaa. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Niniba ninkuu jecel yahay buu adeecaa. Nebi Muxamed ninka jecel calayhi salaatu wasalaam ma caayo. Nebi Muxamed ninka jecel ma caayo. War ma tahay mise ma aha? Ma tahay mise ma aha? Ii jawaaba. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nin jecel miyuu caayaa? Ma caayo. Fariin baan u diraya adeer. Haddaan aamusayo, kii la dhashay in adeerkay ahaa Buuhooda ku aflagaadeeyay baan ka banaan baxayay oon maalin dhan gaadhi ku wareejinayay. Inan yaroo xunoo England laga soo carbiyey, ya, iyo ceelka Faransiiska. Cindigay kufaariya ka yin colan la dhaaday, cishqigay galbeedka u hayaan ciid ka faraweyn, waana wada cunsuri diintiiyo ee bacaasiyey. Caamada iyo haweenkay siran ama caruuraha, caalamul islaam oo dhan bay cireer la joogaan. Mana jira cabqari dhaadan iyo caaqil iinugi. Jahanamo cisyaan baa ku riday cariya qoortaag. Kibirka iyo caqoonli'ida waa lagu cadaabmaa.
Inaan eebbahay caasidayn geli calooshaada, inaan eebbahay caasidayn geli calooshaada. Ya u sheega, rag badan baa ku jabay. Cutba ibnu Abilahab baa nebiga intuu yimi ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ya uma danaa fatadallaa baan ku gaaloobay, adigana gabadhaadii waan furay, adigana tfu baan kugu yidhi." Adduunyadu ku googay, adduunyadu ku luflufay oo bahalla ku cunay. "Allaahuma sallid kalban min kilaabika," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habaarkaasaa ahaaday qof kastoo Nebi Maxamed aflagaadeeya. Ma sharaf bay leeyihiin? Geesdiir baa maanta ya ammaanaysaan. Geesdiir ba sharaf buu leeyahay? Khamriga intuu dabada iskaga shubuu Nebi Maxamed kusoo kala jeesta. Aniga qof kastoo aan Nebi Maxamed aflagaadeyn iga nabadgelayaa. Imisa xunxun baa aaladan ku jira? Daahir Colisow baa ku jira, waxaan xunaa qabiilkii dumarka caaya, Shiine Culey baa ku jira, qurunkan oo dhan baa ku jira. Way iga nabadgalaan, ma soo qaad qaato, way iga nabadgelayaan, ya way iga nabadgelayaan. Laakiin markay Nebi Maxamed caayaan, kan iyo Baabullaahi iyo Haykal iyo qurun oo dhan iga nabadgeli maayo, qurun oo dhan iga nabadgeli maayo. Agtayda sharaf, agtayda sharaf kama laha, agtayda sharaf kama laha, cizo kama laha, gobonimo kama laha. Kufaar weeye. Nin kastoo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam aflagaadeeya waa gaal weeye. Hadduu ka islaamo, eeg, toobadiisu waa maxay? Waa inuu ashahaato, ha caddeeyo, calan ha u ashahaato, deedna xadka in laga fuliyo ha ogolaado. Nebi Maxamed ninka caaya waa dil weeya. Barya baryaad barateen. War nabigiina calayhi salatu salam weli iyadoo loo mudaharaadaya maad aragteen? Buuhoodaa lagu caya, buuhooda way daawanayaan culummada qaaran diidanaho, ragan diidanoo doora baa jira, ragan diidanoo doora baa jira. Haddii aydan dagaalami karin ama saduule, fulaynimadu diin maaha iyo shay daliil gala. Idinkoo kaalintiini dayacay ha u kitaabday. Buuhoodle way shaahayeen wadaadadii garhka dhudhubnaaye wahaabiye ahaa. Kuwii kale subaga ka cuni jiray hilibka maalinta bisha mawliidka ku cuni jirayna waa fadhiyeen. Tujaar oo dhan waa fadhiyeen. Aniga ardadeeda keliya iyo dumar baa ka mudaharaadaynay iyo in yaroo raga. Qof kaloo wax ka yidhi ma jiro. Waxaan xataa ka kacay masaajidadaan ka kacay, qayb baa telefoonka layga dansaday jadiidiyo. Qayb baan markaan kacay baa mid baa anoo wada buu waryahay niyo Buuhooda dee ilmaadeeradaayoo reer Hagara baa ku caaye eh ku dar. Saan ku yidhi: "War ninkan anigu ilmaadeer baanan garanaynin, walaa aabbaanan garanaynin." Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aniga maxaa iga galay? Aniga qofna weji kama lihi. Marka kuwii Buuhooda jooga way iska shaahayeen. Wallaahi billahi tallahi, jacaylka Nebi Maxamed inuu ka caanba ku jiro. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam maanta nin difaacaya waa yar yahay. Laakiin haddaan maanta idhaahdo maalin dhaweyd sida loo soo dhaweynayo qabiil, sida loo soo dhaweynayay, hadda cidima soo kicin. Habeen aroortii intaan lasii telefoon qaatay: "War soo kaca, war nabigeena calayhi salatu salaam aan difaacno, war aynu muujinaynaynu ka xunnahay, war haddaydan waxba ka qaban karin, war hoy dadka kicitaankoodu wax badan buu taraa, war maankeenna aan ka diidno, war maskaxdeenna aan ka diidno." Gabdho yaryar baa ka ooyayey. Ilaahay baan ku dhaartay, waan garanaya. Gabdho yar baa muxaadarada ay qabteen garoonka markay ka hadlayeen iluntusaa uga burqanaysa. Kuwana ciyaar bayba ka dhigan waxay dadkan isku yimiday. Marka dadku qabiilka yaqaanaan, dadku qabiilka yaqaanaan, qabiilka yaqaanaan. Inankan maxaa reerkaygu ku wataa? Anaa idiin sheegaya. Dhulbahanta ninkan muxuu ku wataa? Maxaa loo leeyahay Buuhoodaa lagu soo dhaweynaya? Maxay u jecel yihiin dadka kale u aflagaadeen, u caynayaan haddii laga soo horjeesta Geesdiir? Waxay u rabaan 6 bilood iyo 8 bilood buu difaacayayo, been iyo balaayo iyo brobagadiyo cay aflagaadaba isku daray. Qiimo marna dumarkeena cayay, marna dumar muslimaad kala cayay. Waa intaa wey waxa lagu wataa. Anaga Nebi Maxamed hadduu cay waxba nagama gelin, diin hadduu cay waxba nagama gelin. Annagay naga galeen. Marka annagay naga galeen, annagay naga galeen. Allaahuma fashhad, allaahuma hal ballaqtu. Waxaan eegayaa inaad ajiibtaan. Ilaahayow, Ilaahayow, anigu raalli kama ihi. Ilaahow, raalli kama ihi. Ilaahow, raalli kama nihin oo ma rabno, ma jeclin. Ilaahow, meesha gaariga ula saaraya Allah ku rido, Allah ku qallibo, Allahna hanaga sharkiisa anaga nooma soo gudbiyo. Laakiin rag bay iska arkayaan hadday yimaadaan meeshan. Adeer, Daraawiish baa degta oo looma baahna nacnac, looma baahna. Nina weji kama lihi. Muuqaalkayga waa duuban kartaa, waadna duuban yahay. Nina weji kama lihi, nina anigu weji kama lihi. Nebi Moxamed calai sala slam nina caayay islaamka dhexdiisa nolol kuma maro. Warka ma fahamteen? Warka ma fahamteen? Marka yacni muxuu faa'iideynaya? Hal su-aal baan toddobadiina boqol idin weydiinayaa, hal su-aal kale idin weydiinayaa. Muxuu ii faa'iideynayaa markuu yimaado Ma maal buu wadaa? Ma xooluu wadaa? Ma sharaf iyo ciziyo gobonimuu wadaa? Bal soo dhawaada oo bacadkaba u aado oo bacadka u fuusho eh. War ruuxaydan ajarna ka heleen aakhiriya adduun midna faa'iidayda ku jirin, maxayna daba dhigay? War maxaa ku fashaa? War gidigiinba war mahooley meedhan baa tihiin ya. War maxaa ku fashaa? Maxaa waxaan dantiina ahayn idin geliyey? Maxaa waxaan dantiina ahayn idin geliyey? War maxayna baabiiyey? Ma barankii bayn ku nool nahay? Ma nolol waxaynu ku nool nahay expire oo dhacday? Miyaynan caalamka dad ka jira ahayn? Miyaynan dad wax diidi kara ahayn? Horta wax ma diidi karnaa? Horta haya maya, wax ma diidi kartaa? Qab ma leedihiin oo halkaa ma ka hadli kartaan? Ya mise qabiilka unbaad uga hadashaan? Geesiyiin fulaya abaa tihiin ya, geesiyiin fulaya baa tihiin, soo ma aha? Geesiyiin fulaya baa tihiin. Yacni geesi waxaa u tihiin qabaa'ilada, fulay waxaa u tihiin kufaarta ah, soo ma aha? Soo ma aha? Allahuma fashal. Inankaa yaraa geystir beri baa waxaa layidhi, beri baa waxaa layidhi inaysan daahirin yani igada ma mahmaahi kale waa duubanaysaa, igada ma mahmaahi kale. Marka yaa Rasuul Allah, cudran waa kuu cudur daaranaynaa. 700 ee ku jirta intii cudur daaranaysana.